Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: sidee Qoorqoor u fashiliyey wafdigii uu hogaaminayey ee Beedhabo u joogay xalinta tabashada ay qabaan Koonfur Galbeed? Xog cusub ayaan daawadayaal idinkaga haynaa. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo sheegtay inay guul weyn gaartay kadib markii ay aragtay Fahad Yaasiin oo u ordayay maxkamadda sare ee dalka. Welise dalab cusub ayay u diraysaa dadka ku shaqada leh arrinta kiiska gabadheeda. Waxaan kaloon daawada kula wadaagi doonaa maxaad ka og tahay 10-ka arrin ee uu Farmaajo iska indhatiray ee uusan ku soo hadal qaadin khudbaddiisii maanta. Sidoo kale, 30 sano kadib gobolka uu ka soo jeedo Farmaajo iyana maanta waxaa laga xusay munaasabadda ciidanka xoogga dalka. Farmaajo waxa u muuqanaya mid soo bandhigay mar kale ciidan awood badan oo u jooga gobolka Gedo. Waanu idiin soo gudbin doonaa. Wararka kalena daawadayaal waxaa ku jiri doona: bal ka waran adigoo mas-uul sare oo xil ka haya dalkaaga haddii ganaax ay kugu ridaan boolisku hoos yimaada? Sheeke ayaan idinkaga henaa. Waa ra-iisul wasaare caan ah kana mid ah ra-iisul wasaareyaasha dalalka Yurub qaarkood oo isagu ganaax la duldhigay. Ganaaxaas muxuu yahay, muxuuse ku muteystay? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wararkaasi xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe munaasabadda maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah dalka, iyadoo aanu eegi doonno khudbaddii maanta madaxweyne Farmaajo uu jeediyey oo mar kale aanu isu dultaagi doonno qodobo muhiim ahaa oo looga baahnaa Farmaajo inuu ka hadlo, laakiin uu iska indhatiray. Marka horese gobolka Farmaajo uu ka soo jeedo ee Gedo maanta markii ugu horreysay 30 sano kadib waa laga xusay maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka. Waxa u muuqanaya awoodda Farmaajo ayaa lagu soo bandhigay gobolkaasi. 30 sano kadib ayay ahayd markii koowaad oo la xuso maalintan, islamarkaana dowladdii kacaanka kadib lagama xusin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 12-ka Abriil. Saraakiisha iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa si isku mid a uga hadlay maalintan qiimaha ay u leedahay ciidanka xoogga dalka. Abaanduulaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay difaaca dalka iyo weliba dadkaba u dhaarteen. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ayaa ku faanay ciidanka maanta dhoolatuska kusoo bandhigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xuska 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Gedana waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn loo xusay, iyadoona la leeyahay Farmaajo awood ciidan oo baaxadle ayaa u joogta gobolkaasi. Markana 10 ka mid ah dhacdooyin muhiim ah oo loo baahnaa in Farmaajo uu ka hadlo, xaqiiqooyinna ah, balse uu iska indhatiray ayaanu eegaynaa. Madaxweynaha burburkii 1990-kii waa uu sheegay, balse sababtii burburkaasi waa uu ka booday oo kama uusan hadlin. Sidoo kale madaxweynuhu ma uusan sheegin ciidanka 5ta sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu marna soo hadal qaadin abaarta ba'an ee dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Malaha waxay u joogtaa udub islaameed abaar kama mudna. Sidoo kale madaxweynuhu ma uusan soo hadal qaadin doorashada iyo weliba deganaansha la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta. Afar qodob ayaa sidaasi ku heysataaye. Qodobka shanaadna madaxweynuhu kama uusan hadlin khilaafka siyaasadeed dalka hareeyey, sababayna in ra-iisul wasaarihiisii iyo ku-xigeenkiisiba ay ka maqnaayeen munaasabadda maanta uu isagu ka soo muuqday. Sidoo kale kuma uusan nuuxnuuxsan xaaladaha ammaan darri ee dalka ka jira, gaar ahaana caasimadda dalka. Arrinta toddobaad, madaxweynuhu ma uusan xusin kaalinta madaxweynayaashii ka horreeyey ay ku lahaayeen dhismaha ciidanka, soo celinta maamulka hawada, dacwaddii badda ee Kenya nagala dhexaysay iyo siyaasadda arrimaha dibadda toona. Dhammaanna arrimahaas isaga ayaa ku faanay oo sheegtay. Madaxweyneha inkastoo isaga uu dibadda ka yimid doorasho xasiloon oo xor iyo xalaal ah loogu doortay, haddana ma xusin wax dowlad iyo dadaal ah oo u dhexeeyey isaga iyo Jaalasiyaad. Waxaa la xusuustaa habeenkii la doortay hadal jeedintii koowaad inuu yidhi: "Dalka 27 sano dowlad ma lahayn." Farmaajo waxa uu aad iyo aad ugu celceliyey ereyga waddaniyad, taas oo ah shayga qura ee naga wada maqan haddaynu nahay Soomaali. Arrinta 10aad, madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa la fahmi karaa inuu ka hadlayey dal kale oo magaciisa aanu xusin. Tolow yaa qoray khudbadaha madaxweynaha? Iyana waa mid la isweydiinaya, maadaama qodobadaas xasaasiga uu ka tegey. Sidaas waxaa qoray Axmed Shariif oo isagu wax qora. Farmaajo faan ayay u badnayd khudbadiisii maanta. Markana Maama Qaali Maxamuud Guhaad ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay dacwadda uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, xilli aysan waxba ka qaban kiiskii gabadheeda Ikraan oo Fahad uu ka mid ahaa eedeysanayaasha liiska u horreeya ku jira.
Qaali ayaa ka dalbatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka inuu wax ka qabto kiiska Ikraan oo kal hore ay Nise ku soo gunaanuday inay dileen kooxaha argagixisada kadib markii ay u gacan gashay, inkastoo ay sheegashadaasi beenisay kooxdii lagu eedeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in cadaaladii ay halkaasi marayso maanta, in Fahad Yaasiin oo aan gabadheedii ku tabayo inuu maxkamadda tago uu dacwad furay waa adduunyo darteed, weliba kursi. Aniga waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan ayaa iga maqan oo nolol iyo geeri aan hayn oo gacantiisa ku dambaysay. Maalin weliba waa la iska kee daba wareejinayaa, wax cadaaladda oo iiga soo naasacadna uma jeedo, ayay tiri Qaali. Sidoo kale waxay ayaan darro ku tilmaamtay in maxkamaddii sare ay maanta kursi la raadinayso Fahad oo isaga ku eedeysan maqnaanshiyaha gabadheeda Ikraan oo ay sheegtay inay ahayd 24 sano jir. Maanta kursi ayaa la raadinaa, miyaan muwaadin ahayn? Waa wax laga xishoodo ee Ilaahay ka cabso guddoomiye, taydii wax ka qabo, ayay tiri. Hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa imaanaya kadib markii uu Fahad Yaasiin dacwad ka dhan ah guddiga FIID u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, kadib markii guddigu uu ka reebay liiska xildhibaanada dooran ee qaadanaya shahaadada, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in la dhaariyo maalinta Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bishan Abriil. Markanna xogo cusub ayaa laga helayaa qaabkii uu Qoorqoor u fashiliyey qorshihii ka soconayay magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay inta badan xildhibaanadii la socday madaxweynaha Galmudug ee magaalada Baydhabo u tagay xal u helidda cabashada maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn u eedeeyay ra'iisul wasaaraha iyo beeshiisaba. Wafdigan ayaa markii ay tageen magaalada Baydhabo bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi. Waxaana xogta la helay ay sheegaysaa inuu soo shaacbaxay xaqiiqda ah in wafdiga ay kala socdaan oo aanay isla socon. Qorshaha tegista Baydhabo waxa uu markii hore ka yimid xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye oo guddi ay samaysteen isku xilqaamay inay xal u raadiyaan qayla dhaantii ka soo yeertay Cabdicasiis Lafta Gareen, balse markii ay xiriir la sameeyeen oo la isku afgartay in ay tagaan Baydhabo ayaa si lama filaan ah Lafta Gareen u dalbaday in wafdigooda ay soo hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kadib raaligelin la siiyey labada dhinac, waxa ujeedku u ahaa in Cabdicasiis Lafta Gareen lagu qanciyo inuu fasaxo xildhibaanada federaalka si loo siiyo shahaadooyinkooda ugana qayb galaan munaasabadda dhaarta ee 14-ka Abriil. Laakiin qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa sheegay in Qoorqoor uu si toosa ula saftay dhinaca kale, dadaalkoodiina uu xagaldaaciyey. Lafta Gareen ayaa doonaya in loo fasaxo labada kursi ee muhiimka ah oo laga xayiray ee Koonfur Galbeed, oo midkood uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo kursiga uu doonaya inuu tartamo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Lafta Gareen waxa uu oggolaa in dib loo dhigo ama doorasho lagu celiyo kursiga ay ku soo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla iyo kursiga kale ee Fahad Yaasiin ku soo baxay, laakiin arrintaas waa ay shaqayn weyday. Guddigan oo markii horeba aan cidina ka socon islamarkaana wax xiriir ah arrintan kala sameyn dhinacyada kale ee ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga FIID ayaa fashil kala kulmay socdaalkoodii Baydhaba, waxaana dib ay ugu laabteen Muqdisho, halka uu madaxweynaha Galmudug ku haray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ugu dambeynna, weligaa ma aragtay nin mas-uul madax ah oo xil ka haya dal Afrika ku yaal oo isagu ganaax lagu riday islamarkaana ganaaxaasi uu shaqeeyey? Waa wax aan dhici karin marka Afrika la jooga, laakiin Yurub dimuqraadiyadda ayaa ka hana qaaday. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa ganaaxay ra'iisul wasaare Boris Johnson iyo weliba wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak kadib markii lagu helay inay jebiyeen xayiraadaha COVID-19. Waxaa socda baaritaanka 12 xafladood oo ka dhacay xafiisyada dowladda xilligii ay jireen xayiraadaha fayraska corona oo ay mamnuuc ahayd in la isku yimaado. Saddex munaasabadood ayuu ka qayb galay ra'iisul wasaare Johnson. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ayaa ugu baaqayay Boris Johnson inuu iska casilo xilka. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirka maaliyadduba ay sharciga jebiyeen islamarkaana ay marar badan been sheegeen. Xaaska Boris Johnson oo lagu magacaabo Cray ayaa iyana la ganaaxi doonaa sida boolisku ay sheegeen. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa u hoggaansami doonaa ganaaxan lagu soo rogay.